Waddankooga shaqeeye hanfiga la arkay.
Qof walba qofka u dhow ma laha.
Waa run.
Waxaan rajaynayaa kolley hablo badan bayna soo fadhiyi u dhowdo sheekadii saddexda qof ee tegayay. Bal sheekada mar kale haddaad inoogu celiso shacabkana daawanaya.
Marxaba.
Haye.
Sheekada iyadoo dhammaystiran anigaa shacabka Hargeysa xaggan dib ugu soo wada celinaya uga sheekeyn doona. Waa saddex rag oo dhoof u waashay, waddankoogana xaaraan ay ka noqoto diiday. Mar walba waxay ku fikri jireen say Yurub u tegi lahaayeen, Yurub, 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 Yurub. Saddexdooduba saddex jeer baa aalaboorka Masar laga dhex qabtay. Masar tigirka ay goosteen waxay jeclaan inay ka dhex galaan xagga Faransiiska. Raggan Masar baa lagu qabtaa, ay baa lagu diraa, walaaxaaga waa la qabtaa. Kan reer Jabuuti wala cawaantu waa laaqaafla aabii cuna ay noogu dira siis qalloocin jiray. Markaa diyaaraddii baa laskala kulmay, lasma garanayo. Ninkii Jabuutaaga saa buu fadhiya, Xamraawiga xaggan buu ka fadhiya, ninkii kale waariyaga xaggan buu ka fadhiya. Waa lasku wada fikiraya, nina nin qorshe lasku wada wata, lasgiijinaya. Kii Jabuutaaga saa qudaa intuu baalkii jarjaray unbuu gabadhii keenay gaal hamburger Vous voulez du cocktail? Mais ka tiri maca sharaab wax macabisa anaa kokay xun daxil badana. Baasaboorkii gelin bay arkeen raggii, wuu qayliinka ku cunay. Ninkii Xamraawigii baa naxay, abo abo aboowe, ana hadda maliqo macana ma cunay imkadan. Kii Xamraawigii waa liqistiisii waariyegii saa u seegayaayo.
Oo manibiri baa naxalaa boodkiyaal baalkii way dejiyeen, anna imkaan dejinaya ii dhiiba.
Baalkii waa lasla wada dhaadhiciyay, saddexdii calooshaa salaaxay gaari dhexdiisa. Ha eegaan imka, ha helaan aabood baa u sheegayaan. De diyaaradii la gaalkii baa sugaya marka Faransiiska laga dhaadhacee. Gaal intee lago feeruhu maca shoortigu googo-an yihiin, bad passport s'il vous plaît, kan waraaqdiini baa laga leeyahay. Waa kii kale jibsa sansaqaya meesha ka soo dhaadhacaya. Anaga dul waxaa ka isma fahmayne horta xaganaan joog oo gobolladan gobolka mid iska sheeg mawluqba unbu keeni. Gaalku mawluq weligii maqlay uu qabtoon waa la yara joojiyo. Xamraawi isna xariifkeedii ku xiga. Dhurle miya mise cirle waaye? Dhurle miya mise cirle waaye? Aboowe, intaan joogo Kismaayo miya unbu keeni. Ina Kismaayo xagga soo joogsan baa waa la qabtay. Dawaariyagii baa yidhi labada waa kuwa la qabtay nana ka cusub ba kaale.
Hayaay, madaxay duuraya, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ana xalkanaan joogo ma gobolkii Sanaag baa?
Ma ka bilaabay gaalku ma isagaa weligii Sanaag maqlay? Gaalkii baa naxay, war raggan maxay ku hadlayaan?
Alin adeer, mahashaa xunee hawadaa socotay naclaabiidkuyaalkaa baan ku dawaqee, ilaa cirkana hal dukaana ma jiro. Waar waxaana ku weydiin, waar yaa khayr cadde aabaa indhaa ka xun, xagganaan joogo ma gobolkii Puntland baa mise waa Sanaag?
Saddexdoodiba edeb baa lagu qabtay. Ilaa ala boorka Faransiiska anigu weli maan tegin, waxaan maqlay meel dadka lagu garaacay inay jirto. Wixii bilaa waraaqdaa maqsinka lagu tumayo waa maqsin muraayada, kuraasyeer basaa ugu fadhiya, qofka la tumaya sheedaa bay ka daawanayaan. Raggan lasuun baa lala dhacaya, Xamraawgin baa lagu horgashaday. Hay, waraaqdahay keen. Xamraawgin baa yaro fikray, is adkee wariyaa marba naftu baxdaay, waxaa ku hadlaysiin ma kasaayo ma ka bilaabay. Dhegtaan baa lagu jiiday. Xamraawgii orod mis qaaday, mis xaggaa kale musaa u dulbaxay, muraaxad musaa u qabsaday. Aboowe, shanta geeya buri. Macal wuxuu u jeedaa muraaxadda iga naaqusan, xaggan baan joogayaa, laxaw kale ma soo dhaadhacaye. Labadii kalena muraad bay ka dhex daawanayaan. Walaa ninku macaara gidaarkuu kore u kale kii reer Jabuuti, kii wariyagii inuu naxsay.
Afka isku qaba aabbaay, caarad xun ha edab yeelo.
Saaba la isku wada taagay. Dee Xamraa waxaa la soo saaray farba meel la dhigay. Abo abo, jugle miya mataanahaas ay jaban manooli muxuga ay dhaqaaqe abo abooda ku ay Xamraagu taaya. Xamraawgii kii Jibsaaga iska ag fadhiyo, soo fadhiisa, wuxuu Ilaahay nagu qoraa nagu dhiciyo, iska fadhiiso. Kii Xamraawgii buu madaxa u salaaxaya. Dee labadan soo galitaanka la soo gelin waxaa ku xiga waa kii reer Jabuutigii.
Waan gartay.
Gaalkuna isagunbaa iska doortay, ila kan kalaa sii jabsaday bilowgii ka yidhi.
Naga ama abaayo khayr cadaan iyo xamraawigan aad u calaacalaysa, naga aqoon baad noo leedahay. Gobolka Sanaag baan ka imid oo taliyan ahayo, 80 kooxood baa say daba yaacayay. Markaasuu dabalaabka dhacay bagagagagaga, wajahadaasaanu jiifsanayna oo dhaawac ini dhabarka saaran wajahada la yaacayna. Khayr cadiyo mid cuna jug wajidaad noogu calaacal, afka xidho aabaa indhaa ka cun.
Ila kii Jibsaagu sii jabsada sii baqayba waana Xamraagu u salaaxay. Dee ninkii halyeega hamaa ninkii kale unbaa loo yeedhay. Toi viens ici, aduu kala waryaa ambalagi rargisawi. Waa kii waryeegii u jabay. Malaha gaalku waa yara bilaadan u khaldamaayay, aduu doonaya u kacinaad kii Jibsaaga baxay sababkii imkadan dhiigyacab iska dhigay balaayo u sheeganay. Kii Jibsaaga u dhax walaa ka caabaa cunaanaana jabsan waan imkada Rambo iska dhigay walaala u doona muka idhahda macal wariyagii isriixaya la liixay.
Waa la istumayaa, waa la iscadaabayaa, ilaahuna astur.
Maqsinkii baa lagu xaraystay, wariyagii waa la qabtay. Hay, ka waraaqdaaga.
Arrin adeer horta nacala War jug maahay, hadal ma taqaaniin. Waa ilaa Axaddii waxay istumaysin. Horta quriya nooga dhiga. Dadku way wada hadlaan, waa wada heshiinaynaay. Annagu dad bini'aadam haddaan dhibano ayaa loo raacaya. Waa laba tallaabo dib iga bax, Khayr Caddow. War adyadda iga daalan, waan kaa cabsoonayahay.
Dee feerjilibkiiyo balaadi maaha, dharbaaxo qurun baa lagu jiiday.
Waa nalka daara, nalka daara, hayaay hayaay.
Ilaa dharbaaxa ku dhacda ninka.
Nalka daara, nalka.
In tariigadii la madoobayo u haystaa, indhihiisii baa iskaga madoobaaday.
War tarigada sida nacalaabiifiyan mugdiga la isku gaadaya, innaa lilaahi inna.
Waariyeegiyo farba meel la dhigala soo saaray. Kii Jabuusiyaagii naftaa ku ciyaaraysu naxsan yahay. Maanta qiyaamii buu leeyahay. Meeshaad gashay shaag Jabuuti, shaag hubda laga weecana, shaag waxbaa khabaynba. Ninkii la Jabuuti naxsan, ilaahu naasir, ilaahu naasir tuku hay unbuu kii wareegi soo baxa.
Naayahay, naakac, waa lagu sugayahay.
Kii Jabuutiyaanka ha ingego.
Xanuweleyloweele Allah hilow maxaya, gaal baa wax hilooba. War kombyutar baad ku jirtaa, waa la istumayaa sida lagu kala aari maayo. Kac kac kac, gaal baa hilo, waana kac, waa lagu gelin.
Kii Jabuutiyaanka isna khalaas sii qarin, naftu ka baxayso, caadi buu iskaga tegey. Aan wada hadalna walaal. Maxaa wada hadla? Maanta o dhan muu hadlo. Laba kaloo iyo kuna yaacoo soo baxsanaa la qabtay le. Labadii kalun baa la soo geliyey. Waa lasla galaafan, waa lasla dhiman bule. Kuwii kaloo arkay ila kuwa kaloo la soo geliyo kale waa laisla shahiidi. Kaliya ma dhimanaya, Jabuutiyaa kala yimid, baasaje baasaje duu lahaa unbay kuwiisa adkeyn oo kuwa kaloo iyaguna baasboorad malaa liq isla giijaano. Gaalkiina uu su'aal waraa xayga timaadeen? Muqdisho. Ya Muqdisho way is adkeeyeen. Bow gaalku xagaa ka saaro ila kii yaraa Jabuutiyaanka ku yara bilaa taqwada u dhacawn baastan buu ma tagay. Kii Jabuutiga markii hore sii baqayn baa dul yimid. Hey, saa moolta khafliya iska cade. Waraa waraa kala baaba dadka ugu dhagaroobayaan bula uu yeedho uu yimidow kaagaa waraa. Aan horta marka ugu horeysa Jabuutiyaagan ahay ma garan farjilibkan iyo moolta khaflaan lama doonayo. Anaa nin kala turjumi labadiina. Waraa adi xagee ka timid? Mukeli kii kale saaxiibkii la socday, kii kale Jabuuti kana socodkeenaya. Muqdisho, Muqdisho un ka bilaabay. Raaga ma qosleene, caadi iskaga sheegun, xagaa ka timid? Masqanay Muqdisho. Waxaad ka heshiduun mise macal lugo iyo adu waxaa doonaysa wadageli macal buurbuur kuwaasoo anaa kaa daab sida ninka Jabuuti iskaga yimid. Qisadan qisada lus u dhacda weeyaan oo sheekada ku maqlay taa iyo kuwo kaloo midhan oo jadiidana waxaan doonaynaa Hargeysa kaga cabaadiyo maalinta hadduu la idhaa.
Annaga qudhayadu maadaama oo aad bandhig weyn qabanayso dhanka qosolka ah, waxaanu leenahay kasii wada hordhici mayno, sheekooyinka halkaasay ugu iman doonaan. Ee barnaamijkiiyo gabagaba ah, maxaad jeclaan lahayd kelmadda ugu dambeysay aad odhanayso dadka reer Hargeysa ambaba taageerayaashaada oo dhan, maxaad odhan lahayd?
Horta shacabka Hargeysa farxad aan ka filin bay siiyeen runtii.